Fadhigii lixaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo toddoba qodob lagaga doodayey ayaa labadii cishe ee uu furnaa waxaa si adag looga dooday leydhka magaalada Berbera iyo xaaladda uu ku sugan yahay, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey si lama filaan ah u baktiyayey, iyadoo oo lagu jiro xilli xaagaa ah oo aada u kulul. Haddaba kalfadhigan ayaa golayaashu foodda isku dareen, iyada oo ay ku soo beegantay weliba iyadoo qiimaha yunidkii leydhka ahaa la kordhiyey intii golahu fadhiyey. Qiimahaasi oo hore uu ahaa 0.30 ayaa xilligan ay ka dhigeen maamulka shirkadda barayfadka ah ee leydhka Berbera gacanta ku haysa ay ka dhigeen 4.9, kuna dhow $0.5 marka dhinaca kale laga eego. Haddaba xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo isagu ka mid ahaa ragga sida weyn ugu ololeynayey in xilligan leydhka golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay wax ka qabtaan qiimo kororhka iyo weliba baktiga inta badan uu baktiyayo iyadoo xilli xagaa oo kuli lagu jiro, ayaa warbaahinta madaxa bannaan uga warramay halka la isla dhigay xaaladda leydhka ee magaalada Berbera iyo bulshada cabanaysa.
Su-aashiina arrintaa ku saabsan laydhka, arrintaasi waxay ahayd ajendayaashii golahay ka mid ahayd. Intii kalfadhiga goluu socdayna waxaa soo korodhay in qiimihii laydhka la kordhiyo, iyadoo ay cabashooyin hore oo koobkoobani jireen. Qiimaha laydhkii la kordhiyeyna waa wax duruufta dadka taabanaya. Markaa golaha iyagu dood adag oo wakhti qaadatay oo ilaa shalay socotay oo shirkadda dhex martay baa golaha iyaga dhex taallay. Shirkadda meesha deganina waa shirkad private weeyaan. Golaha iyagu marka doodaa lasoo dhigay, laba qodob buu ajendihii kalfadhi kusoo ururay in golahu codgeliyo oo markii ugu dambeysay la isugu yimi, wakhti kasta ha qaato. Codka la isugu yimi wuxuu ahaa uun: ma golaheennu ma maantuu wax ka qabtaa laydhka oo go'aan ka gaadhaa inuu duruufta korodhay ee laydhka ku timi in dadka laga dowladda hoose ay contribute garayso in laydhka lagu celiyo 0.30, maanta go'aan ka gaadho qiimaha in la celiyo oo dib loogu celiyo? Iyo qodobka labaad oo ahaa: maye, maanta yaan go'aan goluhu ka gaadhine, guddida fulinta ee golaha ha loo xil saaro oo arrintaa guddida fulinta ha loo daayo. Markaa golaha iyagu cod baa la geliyey. Golaha iyaguna dee cod buu ku kala awood badan yahay oo meesha dooda taalla cod weeyaan. Annagu dood adag baan geynay golaha, laakiin doodii golahu waxay ku soo ururtay markii la yidhi: ma maantaynu go'aan ka gaadhnaa oo aynu qiimaha go'aankiisa hoos u celinaynu contributionka iyo waxay dowladda hoose shirkadda laydhka ku kabayso si aan qiimaha halkii looga qaadin? Dooddaa markii la yimi, golaha iyagu toddoba xildhibaan oo golaha ka mida ayaa waxay isku raaceen inaan maanta waxba laga qabana arrintaa, inta guddi fulintaa loo saaro in waqti la siiyo. Toddoba xildhibaan ba isku raaceen. Afar xildhibaanna waxay isku raaceen in isla maanta arrintaa wax laga qabto oo goluhu go'aan deg dega uu maanta ka soo saaro. Laba xildhibaan oo ka mid ah oo ka aamusayna, oo guddoomiyaha iyo xildhibaan kale way ka aamuseen. Waxaan doonayaa un arrin doodaasi dood golaha dhex taale bay ahayd, laakiin dee goluhu cod buu ku kala awood badan yahay. Markaa toddoba xildhibaan oo golaha ka mid ah u codeeyey arrintaana iminka guddidii goluhu ay majoritigu isku raaceen in waqti la siiyo, arrintaasaa la isugu maqan yahay. Dee guddidaasun baana laga sugay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.